Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu soo qaadanaa waraysi ay la yeelatay idaacadda VOA. Safarka madaxweynaha ee wafdigiisa uu hogaaminayo ee ku jooga dalkaasi Mareykan waa markii ugu horreysay ee idaacadaha kasoo kala baxa dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka ee ku hadla afka luqadda Soomaaliga qeybtooda baahinta gaarka ah ee ay luqadaasi kusoo daayeen. Waa markii ugu horreysay intii safarkan ay ku jireen wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ay la yeelato idaacadda VOA. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo ka mid ah idaacadda VOA da ayaa waraysigaasi qaaday. Waxaanu wax ka weydiiyey qeybaha kala duwan ee shirarkii dhacay iyo baahida markaasi ama yoolkooda wixii uu ahaa wafdigan ee ay u yimaadeen dalkaasi Mareykanka, wadahadaladii dhinaca Soomaaliya u socday, guud ahaan arrinta ay markaasi ka wada hadleen, isagoo soo bandhigay arrimo kala duwan oo markaasi madaxweynuhu su-aalihii la weydiinaya ama weydiimihii kasoo baxay wariyaha uga jawaabayay si markaasi aad iyo aad diblomaasiyadeedu ay u qoto dheer tahay. Bal waxaanu idiin soo gudbin doonaa haddaan nahay bahda Biji Media warbaahintu wixii ay markaasi ka qaaday ama waraysigaasi sidii uu u dhacay. Waxaan ku leenahay fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladda Maraykanka waad ogtahayoo laba meelood baanu kala taagana. Annaga dee waxaa noogu weyn oo dad kala hadlaa waa ictiraafka. Iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaageen, arrintu waa arrin Afrika. Kalabaad baanu nahay dee, annaga waana laga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhigaan. Sanadkan waxaa dheer oy leeyihiin taa dee waa la gaari doonaa, Afrikaa nagalaho waa la geli doonaa, waanu se mana diidanin, waana laga horeeyey, maxaan wada qabsanaa bay sanadka ku dareen.
Si wanaagsan.
Oo haddii ictiraaf wax ka hooseeya maxaan wada qabsanaa, kaana waktigiisa ha gaadhay. Marka waxaanu in badan ka wada hadalnaa sidii wax loo wada qabsan lahaa. Runtii waxaanu ka dareemaynay inay aad iyo aad nimankaasi uga dhow yihiin sidii hore ahaan jireen, oo ay aada u danaynayaan in Somaliland ay tahay dowlad xilkas ah.
Dhinacyo kala duwan baad la kulanteen. Qodob iyo laba haddaynu idhaahno, waxa ugu waaweyn marka iskaashigaa laga yimaado ee Somaliland maanta iyo Maraykan la odhanayo waa iska kaashanayaan?
De horta waxaa ugu weyn marka waxaa la yidhahdaa ceelalyadu markay heshisay iyo cidda cabta. De horta waa siyaasiyan laysoo afkarta. Marka siyaasiyan laysoo afkarto ayaa wax wada qabsan karaa, laakiin meel aanta guud laga heshiinin dee waxba lama wada qabsan karo. Marka waxaa moodaa yuhuun tii guud in laga heshiiye ah inay aada iyo aad u dhowdahay, oo labada qoloba garowsan yihiin waxaana imkaan qabano waxna aan ku xigsiino oo kulba tallaabaha la qaado. Waxyaalaan ku heshiina wax ka mid ah oo koob ka ah Somaliland inaanu ka wada shaqeynay iyo dowladda Maraykan. Ta ugu horeysa iskaashiga saddex qodob oo waaweyn. Mid waa ka dhaqaalaha. Waad ogtahay waxay la socday ganacsadii ugu waaweynee dalka.
Si wanaagsan.
Annagu waxaanu keennay qodobka ah halkan waxaanu nahay dad dhaqaalo leh oo isku filaan kara, haddiina laga qaado xayraadda gardarrada ah ee laleeyahay baanankii lama xidhi kartaan, waayo Xamar baa la idiin marinayaa, weli annagu baanaan kala goyn, maydaan kala baydhin. Taa horta iyadoo meel baan isla dhignay in ay dadkan ganacsatada maadaama ay dad baacimtaro oo isku filan lacag hayeen inaan lacagtooda siyaasadda lagu xidhin iyo wada shaqayntooda. Iyadoo waa qodob. Qodobkaasina waxay la tahay in intiisii badnayd laga heshiiyey, wixii ka dhimanay farsamaan xaalxaal uu noqonayo. Ta siyaasadda waad og tahayoo taliska kolba maamulka haya talada culays badan baa saaran, Ukraine baa ku furan, loolan kaloo siyaasadeed dowlad baa ku furan. Marka waxaa laga yaabaa arrinta Somaliland inay mararka qaarkood aanay ahayn xagga hore lasoo dhigo, tallaabada saddexaad ay gasho. Laakiin maanta waxaa muuqata qofkay hadlaabaa inuu Somaliland Ukraine number one. Arrinta labaad ee aanu keeno waa dalkaas Somaliland wax la qabsano. Ta kale hirgashay waxa weeye, waxaan u malaynayaa may dhicin intii ay nacasuumeen labada aqal ee Koongareeska iyo Senatka labaduba mid waliba gaarkooda. Markii dambena iyagoo isu dhan Ay labada arrimaha dowladood ay qado noo sameeyeen, ee quraac noo sameeyeen, ee aanu wada shiray. Qoladii loo shiraabo go'aan bay soo saartay. Kuwii hore Congress wasiirka khaarijiga u direen waraaq codsi leeyihiin Somaliland waa inaad la howlgashaa ood howlaheeda dejisa. Haddana tiro tobaneeyo ku dhow ama ka badan oo kuwii arrimaha dibadda nala shiray ugu da'da weyn, ugu dee xilka weynaa, aada loo ixtiraam meesha ee guddoomiyaashii, waa kuwa soo saaray biilkaad aragtay ee dowladda leh. Somaliland waa in arrimaha dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo lagala shaqeeya. Horta go'aano kaba inoo soo baxa hore uma jirin, waa tallaabada hore. Qolada maamulka waxaanu kala kulanay saddexda iyagoo wada socda afar hay'adood: Aqalka Cad, qolada arrimaha dibadda, qolada amniga gaashaandhigga, qolada dhaqaalaha ayaanu shir weyn wada yeelanay oo aada iyo aad aada moodeysay dadka yuhuur ah aan wada shaqeynooda inay aada iyo aada uga dhawahay.
Kadib kulamadaa markaad yeelateen, xafiiska qaabilsan Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaada ama kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Afrika, qoraal Twitterka ay ku baahiyeen waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kula kulmaan iskaashiga Somaliland iyo Maraykankana aad ka wada hadasheen. Kadib waxay raaciyeen in iyagoo ku socda Soomaaliya oo mid ah. Sideed u aragtaa qoraalkaa kadib?
Horta gabadhaasi arrinkaa way soo saartay. Markaanu fadhiinin arrinkaa, iyana way sheegtay positionkeeda. Annagu haddaanu maamulka maanta taaganahay weli Soomaaliya manaan ictiraafin oo manaan kala sarayna weli. Ereygaa hoos ka xarir weli. Annaguna waxaan istaagnay meesha waxaan u nimid inaanu ictiraaf iska helno, umanaan iman inaanu idinka codsi waxaana taraya waxaa tara wax ka horeyd qaran baanu dhismay oo waxaa qabsadee waxbana la qabsanaysa. Waxaa la yidhi haa, laakiin dee kolba salaad waqtigeeda la tukadaaye. Haddii maanta annagana ictiraafkii inaanu anagu mikraahna ay adag tahay oo uu badeeyay meelo badan in la maro, idinkana ay ku adag tahay waxa aan ictiraaf ahayn nama maro, dee meel ka wixii imkaan qabsan karaa kuwa hadal.
Labada dhanba.
Horta saa kaas mid qarsoon mu ahayn. Nin waliba positionkiisa uu sheegtay, way soo daysay. Imise xildhibaan oo labada gol ah iyo imise dad hoo kale oo Maraykana ayaa ka jawaabay arrintaa. Hadalka adiga afkaaga ku habboonayn haddii lagu yidhaahdo waxaad inaanu ka daba hadalna maxaan uga baahana? Afar shan senator baa ka hadlay, iyagoo jamacay ka hadlay senataradii iyo congresski, think tankoodii oo dhan baa ka hadlay, professoradoodii baa ka hadlay. Marka waxaa lagu maagaya maanta maalintii halkaa Maraykan joogi lahaa maahe, dowladdooday bushkaranaya.
Way iyagaa wada markaa.
Marka anagu dee kamana jawaabin, waxba lagama jawaabo, laakiin haddaa kaaga jawaabaya labadaa position markaan fadhiyo waan ka wada hadan. Annaga qodobka u horreeya inuu qolba kala waxay war maanta waxaan u baahannahay ictiraaf. Annaga markii aadna caawin lahayd waan soo dhaafno, annagaas dhisnay dimuqraadiyad, doorasho, nabadgeliyo, dhaqaale samayn, annaga waxayga dhisanay ee ma iskaashana oo waxyaalaha xanibaadaama naga qaadaysaa.
Wagaag. In wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in muddo ay socdeen, waxyaabo la taaban karana badankooda xilliyo kala duwan bay hakad galeen. Xaggee wax ka qaldamayeen? Halkay sartu ka qurantay amaba ay wax ka socon lahaa?
Sartu waxay ka qurantay dadka imika Xamar ka taliya wadahadal Somaliland ma doonaya, waayo waxaa arkaan inay wax walba haystaan oo waa la ictiraafay, iyagaa dowladda baa la yidhi. Marka waxay rabaanba inay dhahdaan dee waxa annagaa dowladdii na soo raaca, dee iskaashi dowladdiina taa ictiraafkiina annagaa ictiraaf doonanaya. Haddaynu marka hore laba dowladood ahay inoo isu yimid oo Soomaaliya la isku oran jiray, haddaynu dunno anagu taadii aanu dhisnay, hadday qoladii international qolada la dowladaha caalamka waaweyn idinka ay siiyeen, annaguna kayaga annagaa doonan aan kala ammaan la'aano, ayaa horta sheekada ku dhuntay. Marka haddii la leeyahay hadla idinkaa isku dowlad ahaaye, inay dee gar qaataan bay ahayd. Weli nin madax Xamar joogo la miyaad maqashay laba dowlad isu mid baanu ahay? Waa maya. Marka la isu haddana gobol baa waxaad tihi maxaad u kala goynaysa dadka? Ma kala goyn kartaan, annagaa xukunun baa ka bilaabaa. Dee ha iska wateen dacwadooda, iyagu halkooda ha taagnaadaan. Innagaa laga rabaa Somaliland inaan adduunkana ku qancino ictiraaf, inaguna ismuujinno dad dowladda oo adduunku u baahan yahay oo wax qabsanaynu nahay. Waaba intaasu maxaa inagaga yaalla wanaaggu? Waxay dhahaan waryaaraheen laba dowlad baan haddii aynu duno safgaro weyne maxaanu yaalla? Dee diido ka dhagaadkaaday, dee inna waynu ka dhagalaanay warkooda. Iyagu way diideen soo maaha, inna waa ka dhagalaan.
Marka haddii wadahadaladii dib u bilaabmaan, tusaale ahaan oo kale xukuumaddan muddo imika xukuumaddan Soomaaliya joogta dhowr jeer baydaan wax isla fahmi weydeen, kulan mar Jabuuti baad ku yeelateen. Haddii wax isbedelaan oo ama Soomaaliya inteedii ka soo dhawaatay, Somaliland maxaa ka diyaara? Ma sii wadaysaa?
Horta Somaliland waxay rabtaa wax kastoo jira inay wadahadal ku dhamayso, laakiin dee dadka waa hadlaysa waa inuu isaguna wadahadal diyaar u yahay.